بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Soo dhawaa walaalkii qaaliga ah. Xadiidkan wuxuu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka sugnaaday inuu leeyahay iimaanka dhowr iyo 60 waayo qeybood. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkana waa qeyb ka mid ah iimaanka. Maxaa xishoodka loo keenay meeshaan? Aabay kuwa kale? Waxaan ognahay xishoodka markii ragga loo fiiriyo waa lagu caayaa. Maanta zamankaan joogno waxaa la leeyahay, warniyo maxaa sida dumarka camal ah u xishootaa? Maxaa sidaan xishoodkan badan maxay tahay? Ma gabar maa tahay hadda oo yani gurigooda joogto? Laa, qalad waa saasa dhihin, lianna iimaanka ayaa waxaa ka mid ahba xishoodka. Iimaanka ayaa waxaa ka mid ah xishoodka. Qofka hadduu xishood leeyahay waa qof iimaan leh, waa wax in lagu ammaan u baahan waaye. Ee mawduuca aa rabtid si gaar ugula hadala ee xishoodkiisa ku caynin qofka. Fariintaan aan ku fari lahaa walaalkaadana gaarsii. Xadiidkana qiimo weynuu leeyahay. Qof xishoonaya xishoodka ku caynin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.